Beel ayay ahayd soo maana.
Baashaal fiican maheeno.
Haya qaban soo baashaalna. Hay wiilkayga.
Ay, Nikun.
Goormeed imaada adiga? Ii jawaab wiilkaygii, goormeed imaaday adiga?
Ayay idinka xaggee aadeen?
Waxaan arkay suldaamada oo keligeeda. Waxaan isir way cidloonaysaa, anigana waan kaxiyey si aan u soo socono sooma. Hay wiilkayga, hay adigana ka waran haddii aad socsocod noo raacdo, maxaad ka qabtaa?
Waayaha ayeeyo. Suldaamad soo ma fiicnidna?
100% way fiican tahay. Intaan la joogan ma cidloon doonto. Ayay macan, in badan ayaan soo socona dabcan. Gudaha waa inaad gashaa, weliba aad nasataa.
Waayo, waan nasanahay wiilkaygii. Hay adigana soo baxaya, waa xaranaynaa.
Waayaha ayeeyo.
Abo abo, ayay isha biyaasay u qurux badneed leh.
Haa gabadheed, waa qurux.
Weliga meeshaas meel ka qurux badan ma aanan arkinaan ku dhahay ayeeyo.
Haa yaaqay, isha waxaa ka dara fiyoorayaasha kalarkooda see u yeelan quruxdooda, sooma aadan arkin adiga? Beello waaye.
Ha iska baashaalaanee wakhtigooda sii. Anigana mar walba ay dabeeshaan degto duufaan ka xoog badan ayaan ku soo kicinayaa. Keliya waxaa rabaa adigana inaad u muujisid dadweynaha inaad tahay qofka keliya ee u qalma kursigan, suldaanka koowaadna inaad adiga tahay. Waa inaad dadkoo dhan u muujisaa. Waxaan rabaa dadaalkaaga inaad dadaal ku darto.
Boqorka hadda ayuu xanuunsan yahay hooya. Adigana wax uu ka damqanaa looma baahna inaad samaysid, okay?
Waa wax wanaagsan in aad boqorka sidaas uga fikirto. Haa. Balse waxaa ka sii wanaagsan adigoo ujeeddadaada fiirsanaya in aad samayso wax asaga ka farxinayo.
Aab, inaad nasato ayaa halkan ku keenay. Adigana weli wax akhris miyaad ku jirtaan? Ii sheeg.
Gabadheeda, ma ogtahay markaanan shaqaynin buug aan akhrisanaa min bilaab ilaa dhammaad nasiina ayaa dareemaya.
Okay, waxay ahaataba keen, looma baahna xilligan. Inakeen marka waxooga waan soo soconaynaa. Soo baxay aab, soo istaag.
Goorme igu dambeysay anagoo wadajira halkan inaan imaano?
Marka hore intaadan kursiga boqorka ku fadhiisanin, iina markaas aad iyo aad ayuu u yaraa.
Runtii meeshaan aad ayaan uga xisay inaan familkayga la imaado.
Aabba, mala socotaa meeshaan? In aad iyo aad ayuu u jecel yahay, mar walbana wuu imaadaa.
In ah.
Ahaa suldaankayga. Waxaan aad arkaysoo dhan aabbo waa isaga hobbigiisa. Inuu adiga kula dhammaystiro aaday u wanaagsanaan lahayd.
Waa nin xirfad leh runtii.
Aha. Adiga waxaad rabtaa soomaan sawiradan inaad iska dadaawato, waqti ku qaadato. Okay, anigana banaanka aada xooga waa soo soconayaa.
Run ahaantii wejigaaga dhaldhalaal saa'ida ayaa ka muuqdo.
Stresskoo dhan waxaa iilowsiiday neecawda halkan, waana ku faraxsanaa midaas.
Labada sultaan miyaad ka wadaane? Ood ka hadlaysaa adiga, iyaga miyaad i weydiinay?
Haa.
Suldaan Nakuun xukuumadda ayuu saaran yahay, uu hawshii ayuu kala wadaa. Siday tahayna wuu uga soo bixi doonaa adiga. In uu ku khasaariyana ma dhici doonto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dhashay wiil aad u xirfad leh misena wanaagsan.
Kuma fikirin aniga mar kale inaan halkan imaan doono. Boqorkayga, wax walba sidoodii soo maaha? Kaamiradan soo maaha kaamiradii waagii? Run ahaantii uma malaynaynin ilaa iyo xilligan inaad hayso. Laakiin waad xanaanaysay, isma aysan beddelin. Ilaa iyo hadda ma isticmaalaysayna adiga, waad ku dadaashay.
Maya, wax badan maanan isticmaalin.
Suldaankii dhalayo.
Inaad caafimaad qabta inaan arko aad ayay ii farxad gelisay. Iga raali noqo boqorkayga. Waxaan aniga kaynta ku booqday boqorkii ninkaaga ahaa.
Xaaladiisa iiga waranna.
Sidii hore hadda wuu ka wanaagsan yahay. Waxa uuna ku mashquulsan yahay kaamiradii uu jeclaa sawiradii uu ku qaaday. Sidoo kale cimilada xagga aad ayay u wanaagsantahay, wayna fiicantahay mar walba in uu booqdo meeshaas.
Maanta gurigan ayaan dib ugu laabanaynaa minay. Marxaladdan inaad gasho aad bay ii murjisay. Marnaba ilama ahayn in aad heerkan soo gaari doonto. Anigay Marwa Karsaana in muddo ayaa waxaan ahayn dad asxaab ah. Weli wax far badan ayay caawisay. Ayada la'aanteedana faamilkiina wuu burburi lahaa oo midna kama badbaadin. Talooyinkay i siisay ayaan aniga hore socod ku sameeyey, heerkan maanta taaganahayna aan ku soo gaaray. Laakiin talooyinkaas maanta waxay iiga dhigan yihiin hog iyo weliba baaba. Baaba aada u xun weliba.
Ma lahan aabti.
Maya, way leedahay dhibaato. Maxaa yeelay inaan ku waayay ayaad ku sigatay.
Laakiin aniga in sidan ayaan ku waayay.
Nakeen aan baxnee. Maxaa qaldan haddana?
Ada Instagramkaaga ma soo booqatid?
Maxaa dhacay?
Ee adiga aniga follow waa isdhahnay maahano Instagramka. Haddana aniga mar walba waa update gareeyaa, sawiraa dhigaa, video waa soo dhigaa, taas oon ku qeexaya meesha aan joogo iyo waxyaabaha aan samaynayo mar walbo. Laakiin adiga maba soo booqatidbo, fiidiyoyaasheeda iyo sawiradeedana laag ma saartid. An waxaa rabaa waxaa samaynaysid meesha inaan kala socdano.
Nakeen.
Waa dhici rabaa, waa la gacan gal, waa waray. Adi xaggee noo wadaane?
Maya, maya, sug weli.
Hooyo, iga fur indhaha. Ha iga furaya markaan.
Maya, maya, marka hore saddex tiri.
Hay, kow, labo, saddex. Awo, awo, qurux badana meeshaan. Hey, waxaa maxaa waayane?
Instagramka inaan sawir update gareey soo ma rabinna. Haddaba labadeena halkan ayaan sawir ku galaynaa, kadibna Instagramka ayaan ku update garaynaynaa, weliba anagoo wada jir ah. Maxaad samaynaysaa?
Kan anigaa kaa qaadanayo, laakiin sawirka Instagramka labadeena waa wada galeynaa. Kaale, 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 meesha imo, kaale. In maxaa samaynaysaa? Ani baahi ay heesee.
Wax yar lay sug, waan dhammayn rabaa.
Keene, maanta dhan maxaa iskaga daba wareegani? Wow, caadi maahan aa ku dhahay.
Soo ma qanacsanid hadda?
Kal iyo laab suldaankayga. Suldaanka, caawa anaga meeshan maa joogaynaa?
Bal ka waran haddii ay wax dhacan, annaga maxaa samaynaynaa? Intee wax ka bilaabeynaa?
Waa leedeeda. Waddo dheeraad soo qaaday soomaan, laakiin hadda waddadii aad ku timid ma taqaanid. Waddo gaaban ayaa jirta haddii aan halkan ka baxno. Keentiin ayaan dhex joognaa.
Ay, fiirinaysa oo qurux badan tahay, laakiin anaa kaa daran be. Kaale adi IG maba isticmaashid miyaa niyow? Mase maba rabtidba sawir inaad dhigto? Fiiri sawirka hadda siduu u qurux badan yahay. Wax yar wuxuu rabaa filter yar in lagu daro oo xoogaa yar la hahabay, kadib bel ayuu noqonayaa. Ee adiga ma taqaanid maahno? Haddii aadan aqoonin wax weyn maaha, wax sahlan waa, anigaa ku baraay. Okay. Ay, fiir base u qurux badan yahay. Wax kale waay, caadi maaha.
Horaan kuugu dhacay soo maaha? Sawir sahal lagu galaa bilaa qiimo ayuu noqdaa. Wax qiimo ah ma yeesho. Sawirka qiimaha badanna waa mid kala gala waqtiga uu ku habboon yahay.
Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabila jirtaay, samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye. Rajanaxiyay, nololii dhisay, nafta ii huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiiyay kaba. Rajanaxiyay, nololii dhisay, nafta ii huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiiyay kaba. Naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay, nasiibkaygiye. Naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay, nasiibkaygiye.
Maxaad samaynaysaa?
Hooy, hadda degnaani iyo xasilooni ayaa dareemayaa. Waxaana la joogaa waqtigii shaqadan kusoo laaban lahaa.
Aniga xataa waxaa dhahay xoogo kale aan iska sii joogno, laakiin maxaa sameeyay, isaga ayaa diiday.
Adiga lama baahnaba hadda shaqo inaad ku degdegto. Xaaladaada caafimaad waa inaad ka fikirtaa, wiilkaygii. Teeda kale, Suldaan Lakiin Suldaan Iin ayaaba jooga sooma? Ayagaana sii kala wadi kara howlaha shaqada. Maxaad isugu dhibaysaa?
Nakuun xoogaa nasiina ayuu u baahan yahay soo maaha? Aawa yaaqay suldaamadda iyo suldaanka uma jeeday.
Labadoodaba dad ayaan u dirnay, waxayna jiraan qasriga galbeedka. Markaan dadka u dirnay kadib, ayaga waxay dhaheen iska baxa, ma rabna inaan baxna annaga.
Ah, boqorkey, xalay suldaanka iyo suldaamadiisa maaragtay bannaankay soo seexdeen.
Howl yar ayaanu dhiibay, isla markiiba sidaan ugu daalimiyaa. Nakuun, mashruucaaga soo diyaarso, kadibna ani ii imaa. Waxaana doonayaa howla aan kuu dhibtay meeshay maraan inaan arko.
Waayahay, boqorkaygii.
Ma ogtahayna Nikuun xalay oo dhan ma uusan seexanin, riboodka ayuu kuu diyaarinayay.
Aragte, ma aragte, ma aragteen sida malamacan badan, ma aragteen, ma aragte, ma aragte, ma aragteen miirkaba kasmamula, ma aragteen, ma aragte, ma aragte, ma aragteen naf martida micintara, ma aragteen, ma aragte, ma aragte, ma aragteen sida malamacan badan, ma aragteen, ma aragte, ma aragte, ma aragteen miirkaba kasmamula, ma aragteen, ma aragte, ma aragte, ma aragteen naf martida micintara, ma aragteen. Ma aragteen milkidaya maalula, ma aragteen, ma aragteen muqeeda milixsiga, ma aragteen, ma aragteen kama maarmo maarme, ma aragteen, ma aragteen milkidaya maalula, ma aragteen, ma aragteen muqeeda milixsiga, ma aragteen, ma aragteen kama maarmo maarme, ma aragteen, ma aragteen igu marante muxibe, ma aragteen, ma aragteen muruga imirate, ma aragteen, ma aragteen malmahan maniyo ubax, ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen igu marante muxibe, ma aragteen, ma aragteen muruga imirate, ma aragteen, ma aragteen malmahan maniyo ubax, ma aragteen.
Ay, sawirkan fiir, waa shidana maaho. Ay, fiirbo.
Wuu qurxan yahay. Laakiin adiga maahan ee sawirka anigaa qaaday.
Adi ammaanteeda way ku dhibee maaho.
Xagga ku khalaji sawirkan bax. Anigana intaanaan sii dhammaystiraa.
Suldaan in sawiradan qasriga muu qaadan karaa? Dhammaantood waa rabaan abo. Macquul ma taha marka?
Adigay kugu xiran tahay middaa.
Si wanaagsan ayaad u wadaa hawsha.
Bish soo socota waxaan rabaa in aan baasboorka ajnabiga la galo si aan ula hadlo isdhexgalka bulshada, ma fahantay?
Haddaba sii wada howshaada.
Waxaan arkaa labadan birnakoon zaa'id inaad u buubuuninaysaan.
Runtii mashruucan waxaan ku wareejiyey in, laakiin Nakun ayaa dhammaystiray. Weliba si dardar ayuu ku soo galay. Mararka qaar waxay ila noqotaa Nakuun inuu yahay qofka keliya xaq u leh kursigan inuu ku fadhiisto.
Suldaanka waan ku salaanay.
Waa ku salaanay.
Boqoradda adigay ku sugaysaa.
Hooyo, maxay tahay dhibaatada jirta?
War maskaxdaada xaggee jirtaana? Suldaanka waa uu soo laabtay wuuna ku arki waaye. Mala socotaa taas inay ka caraysiinayso? Waxaan oo dhan maxaad ugu fikiri weysayna?
Suldaamadda isaga taas qalad kuma lahan. Xoogaa wuxuu arkay aniga kelinimo inaan dareemayo, kadibna isaga ayaa i kaxeeyey, dartii ayayna ku dhaceen waxaan.
Adigana la mid ayaa tahay. Waajibaadka suldaamadda waad ilowday soo maaha? Sidee ku dhacday inaad ilowdo? Haddaba maalayacni intaan ha idinkaga ekaado. In adiga shaqadaada waa inaad diiradda saartaa. Mar walbana wax walba shaqadaada waa inaad ka hormarisaa. Aabbahana waa inaad soo jiidataa inta uusan kursigan qof kale siinin. Suldaamadda adigana waa inaad u diyaargarowdaa boqoradda gurigan in aad noqoto. Ciyaalnimo inaad ku dhaqanto ma ahan, xasuusnow taas, okay?
เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
ฉันเคยคิดนะว่า ฉันจะอดทนอยู่ในวัง กับเธอให้ได้ แต่ตอนนี้ ฉันชักจะไม่ไหวแล้ว